Gobolladii sideedii looma aadin, 18 gobol inay ka yimaadaan aqoorshadahayd Muqdisho kama ammaaneen, waa maaragtay waa lagu tuntay. Waxaa kale lagu xadgudbay dowlad goboleedyada si siman inay ugu yimaadaan aqalka sare, waa lagu xadgudbay. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira jeeb dadka maaragtay jeebkoo kala soo baxeen madashii, dadkii kalena maaragtay baarlamaankana maadaama awoodda laga qaaday waa iskaga aamusay, saasaan ku soconay. Marka horta baarlamaankana lamid ma aha madasha, lamid ma aha, waa hay-addii sharci dejinta oo looga baahan yahay wixii qaldamay inay saxdo. Walaalayaal, aniga waxaan u jeedaa idinkoo aad iyo aad u mahadsan, Muqdisho in saas loo eego, ummaddii deganayd xuquuqdooda saas ku maqnaato, amba sharaftii caasimaddii maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhan isugu imaanaysay maqnaatana, waa runtii arrin aan la fiirsan karin oo maaragtay qalad ah. Waxaa kale loo baahan yahay, maadaama aan baarlamaan nahay, runtii sharciga in la ilaaliyo oo sharciga la dabaqana waa lagama maarmaan, ayadana waa culus tahay. Ilaa haddii la iskaga tago waxay noqonaysaa anagu inaan u horseenay ama una kaanaysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, marka arrintan looga baahan yahay maxay tahay? Muqdisho maxaa gobollada kaga bedelan tahay? Muqdisho gobol caadi ah ma aha, waa caasimaddii qaranka. Laba sharafood ay leedahay, mase laba xuquuq ay leedahay. Xuquuqda koowaad waa gobolkii Banaadir oo ka mid ah 18-dii gobol ee Soomaaliya ka mid ah, xuquuqu ku leeyahay lama siinin. Wuxuu kale leeyahay xuquuq caasimaddii sharafteedu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan caasimadooda oo hooyigooda oo isugu imaanaya ummadda Soomaaliyeed isku haysay. Marka taasna waxay ku gobolku wuxuu ku leeyahay xuquuq kale gaare yuu ku leeyahay. Marka arrintaas laba arrimood ay u baahan tahay. Aniga horta mid in xildhibaano senatoore matelo tiro ku falan la siiyo, tii hadda la soo jeediyey iyo wixii la mid ah la siiyo, aniga maaragtay shaksiyan aadan ahaan runtii aniga raalli aan ku ahay. Laakiin waxaan qabaa in maaragtay laba arrimood inaan ka fakirno. Soomaaliya waad ogtihiin, waxaa dowladnimadeenni saa u galay oo ilaa hadda Soomaaliya xeer laga ka gaari weyday waa cadaalad darro, inaan dhexdeena isdulmino, xaqiiqdii taasaa bees u ah. Marka laba arrimood waa loo baahan yahay in maaragtay marka koowaad Soomaalida deegaankii marka xuquuquu leeyahay, caasimaddiina xuquuq ay leedahay. Midda caasimadda sida Soomaalida oo dhan caasimadooda oo matalaad ku leh oo sanatoor u joogo lagu heli lahaa heshiis ay u baahan tahay. Waxay kale u baahan tahay shacbiga deegaan ahaan degan oo macnaha magaaladan magaaladooda deegaankooda caasimadda Ilaahay nasiibkooda ka dhigay, ayagana waxay leeyihiin sida gobollada kale iyo shacbiga kale xuquuqu leeyahay ee xuquuqu leeyihiin, ayagana waxaa maaragtay xaq ah in maaragtay arrintooda meel la saaro. Marka haddii arrintaas labadaas tiro yar laguma hadlin karo, tirada la soo jeediyey ma xuma, laakiin aniga waxaan ku talin lahaa kow dadka taladaas ka dhaxayso in dhexdoodana cadaalad isu sameeyaan, waxa lagu heshiiyey oo dadka taladaas khusayto oo deegaanka ah naftarkooda tala fadho gaara iyo talo gaara inay yeeshaan oo arrintaas naftarkeeda waxa lagu heshiiyey noqoto, haddana wax khilaaf kale cusub abuuray noqonin oo arrintaas meel la saaro waa muhim intii maaragtay barnaamij process lagu jiro. Waxaa kale lagama maarmaan ah barnaamijkii in maaragtay hadhow wax la duri karo inay meesha ka soo bixin oo arrintii noqoto mid sharci ku qatinto inay noqoto maarmaan, arrintaasna in la helo waa maaragtay ayadana muhiimaddeeda ay leedahay. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka go'aamiyo sife sharci u maro, waxay noqonayaan arrin sharci ay noqonayaan. Baarlamaanka waa hay-addii sharcigaas waajibaadkeeda Ilaahay siiyey. Marka aniga waxaan qabaa side ugu toosan wixii aan soo saarnana wax sharci ku qotomo aan laga hadli karin ka noqon karaan, xuquuqdii Muqdisho iyo shacbigii meesha deegaanka deganaana waajibaadkooda iyo maarata ayagan xuquuqda ay kala leeyihiin midda isla leeyihiin ay u heli lahaayeen. Xildhibaanada sharafta leh arrintaas anaga soo baxdo, arrintana wax isu diidi iyo isku fogeen iyo yacni dadku xumeen iyo ha laga dhaafo. Arrintan ha noqoto arrin aan daacad ka nahay, xuquuqdii caasimadda iyo ti gobolka Banaadir aan soo dhicinayno, aan u kacnay ha noqoto arrintan. Aad iyo aad aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.